Dagaal 31-kii bishiina dhaaftay ee Sebteembar, maalintii Khamiista aheed ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, ayna qaadeen ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda, kuna qaadeen xubno ka tirsan maamulka Ahlusunna oo halkaasi ku sugnaa, ayaa dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare xoogan, kaas oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayey. Balse dagaalkaas ayaa sabab u noqday in xoogaga Ahlusunna ay gacanta si buuxda ugu dhigaan degmada muhiimka ah ee Guriceel, oo ka mid a meelaha sida buuxda looga taageero maamulka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, magaaladan ayaa ahayd magaalo ay Galmudug ka hesha canshuurta ugu badan, inkastoo aysan magaaladani helin maqaamkii ay ku lahayd madaxda Galmudug iyo kuwa Soomaaliya. Maanta oo ah 2da bisha 10aad ee Oktoobar ayaa gebi ahaanba deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa la wareegay dagaalyahano taabacsan ciidanka Ahlusunna oo shalay Guriceel iyo Matamaan dagaal la-aan la wareegay. Deegaankan Ceel Dheere ayaa tan iyo markii Ahlusunna laga saaray Galmudug bara tilmaameed u noqday ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer yimid deegaankan, islamarkaana ay dadka deegaanka dhowr jeer deegaankaasi ka barakaceen kadib cabsi ay ka qabaan ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jirta in Guriceel iyo Dhuusamareeb la isaga soco waayey, sababtuna ay ahayd in Al-Shabaab ay deegaanka Ceel Dheere baratilmaameed ka dhigteen, taasna ay abuurtay cabsi badan oo laga qabo isu socodka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Dadka deegaanka Ceel Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo dhoweeyeen ciidanka taabacsan Ahlusunna ee deegaankaasi maanta dagaal-la-aanta kula wareegay. Dhanka kale, deegaanada Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay samaynayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna oo deegaanadan 2 sano ku dhowaad ka maqnaa. Dhanka kale, mas-uul u hadlay ciidanka shalay qabsaday Guriceel ayaa amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha ee Guriceel aysan ka soo degi karin diyaarad wadda hub iyo ciidan toona. Taasna waxay keentay in diyaaradii saakay ka soo degi laheed Guriceel ay Galmudug ku amartay inay ka degto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shalay Guriceel dagaalaan la wareegay ayaa saakay warbaahinta u sheegay inaysan duulaan ku hayn Galmudug, balse ay doonayaan la dagaalanka Al-Shabaab, oo uu sheegay inay haatan Galmudug u baahan tahay in Al-Shabaab laga xoreeyo. Wixii ka dambeeyey 11-kii bishii sagaalaad ayna dhaaftay, waxaa Galmudug laga dareemayey dib u soo labakaclaynta maamulkii Ahlusunna, kuwaasi oo isugu tegay deegaanka Huurshe, maalmo uun kadibna yimid deegaanka Bohol oo ay ugu dambeyn ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ku weerareen. Hase haatee, dagaal halkaasi ka dhacay ay guulihii ugu waaweyn ay ka sheegteen ururka Ahlusunna Waljamaaca, oo sheegay inay saddex gaari oo kala duwan kala wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Cabdishakuur Salaado Dhoore, Kalsan TV, Guriceel.